كل منسوب إلى اسم في الأعراب وبلدة تلحقه ياء النساء. يجد الياء بلا توقف من كل منسوب إليه فاعرفي. يكن في الأصل هاء فاحذفي كمثل مكي وهذا حنفي. بلغ الجالوة البكري كما تقول الحسن البصري. يكون مما على وزن فتى وزن الدنيا وعلى وزن متى. أبدل الحرف الأخير واوا وعاصما مارا ودعما ناوا. قل هذا علوي معرق كل لهو دون يوي موبق. إباخ الحربات كالبقال ومن يداهيه إلى فعال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: باب النسب، باب أحكام النسب. هذا midkani baabu axkaami الnasabi, nisbadii axkaamteedii, axkaamtaas baabkeedii wey. Nasab in la akhriyo ama nisab in la akhriyo. Nisab jamcu nisbatin, nisab lagu jamciyey. Baabu axkaami nisabi, nisbooyinkii axkaamtoodii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu doonay inuu uga hadlo marka la doonayo qof in wax loo nisbeeyo, ama ha noqdo beled ama qabiil ama qaryo ama cilmi ama xirfo uu ka shaqaynayo, wax uun haddii loo nisbeynayo qofka sidee loogu nisbeeyaa? Maalan waxaad dooni cilmiga naxwaha inaad qof u nisbaysid limulaasamatihi, maadaama cilmiga naxwaha muddo dheer uu ku dhex jiray, uu laasimay, see loogu nisbeeyo? Markaad doonayso qabiil in qof loo nisbeeyo, maalan Quraysh oo kale ayaad doonay qof inaad u nisbayso. Markaad doonayso magaalo in qof loo nisbeeyo, maadaama magaalada uu muddo dheer uu deganaa, sida magaalada Maka Almukarama, Almadiinata Almunawara, see wax loo nisbeeyaa? Halkanaan marka ku baranaynaa qofka ama xirfo ama beled ama qabiil ama cilmi uu laasimay muddo dheer akhrinayay qaabka wax loogu nisbeynayo sheekhu geli nisbada. Marka sheekha wuxuu yidhi muxashiga xaashiyada iskale: waya'tii fii lafdihi halaathu luqaatin, saddex luqo ayaa ku imanayuu yidhi lafdigiisa, inkastoo ka tegey sheekhu luqo afaraad uu sheekhu ka tegey. Nusab waa la yidhaha calaa wasni Cumar, wanasbna waa la yidhaha calaa wasni laxmin bisiiqati almasdar, wanisabna waa la yidhaha bisiiqati aljamci, jamcu nisbatin mithlu xikamin wa xikmatin. Luqada afaraad uu ka tegey oo ah annasab bifatxi nnuuni wasiin, baabunasabi in la yidhaha nasab, iyaduna way bannaan tahay. Wa arkaanuhu halaatha, nisbada arkaanteedu waa saddex tiir ayaa laga maarmaanay ku taagan tahay. Mansuub, shaksigii horta la nisbaynayo, ka rajulin, ilaa ninkaad doonay inaad wax u nisbayso. Wa mansuubin ilayhi, shaygii wax loo nisbaynayo xaggiisa, Ka Qurayshin waa qabiilkiisii, ama wa naxwin ayaad leedahay, naxwo, wa makata, wixii un waad waxu nisbaynaysay. Wa adaatun, qalabkii loo adeegsanayay nisbada, qalabka loo adeegsado nisbada. Wahiya alyaau haaliban, sida haalibka ya-daasaa loo adeegsadaa. Fataquulu waxaad leedahay rajulun qurashiyun, qabiilka Quraysh loo nisbeeyey. Wasamaahu Sibaweyhi baabkan wuxuu ku magacaabay baaba alidaafati aydan. Wabnulxaajib wuxuu ku magacaabay baabu nusbati ayuu ku magacaabay, nusba bidami walkasri, bidami alidaafati. Sheekha markaa axkaamtii uu bilaabo wuxuu leeyahay: wakulu mansuubin ila smin fi lcarabi wabaldatin talxaquhu yaau nasabi fashadid ilyaaa bilaa tawaqufi wakuli mansuubin ilayhi facrifi. Wakulu mansuubin, erey kasta oo la nisbaynayo, ila smin magac loo nisbaynayo, magacaasoo fil carabi Carabta dhexdooda ahaaday, aw baldatin ama magaalo loo nisbaynayo, talxaquhu isimkaas mansuubka ahee la nisbaynayo waxaa haleelaysa yaa-u nasabi, ya la yidhaaho yaa u nasab ayaa haleelaysa. Yaa u nasabkaas see yeelaynaa? Fashadid ilyaaa, ya-da shid, ashaas alyaa ku jirta waa alcahdiya dikriya, ya-dii hadda aan soo sheegno ka wada, yadii hadda aanu soo sheegno. Fashadid ilyaaa, ya-da hadda aanu soo sheegno yaa u nasabka ah shid, bilaa tawaqufi, joogsi la'aan, walaa taradud, taradud iyo shaki yuusan ku gelin. Ya-daa shid min kulli mansuubin ilayhi, shaksi xaggiisa wax loo nisbaynayo xaggiisa xaal ya-daasu ay ka ahaatay. Facrif ilmas'alata, mas'aladan garo oo oqonso. Axkaamtiiuu sheekhu bilaabay raximahu llahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa kullu mansuubin, isim kasta oo la nisbaynayo, ila smin isim xaggiisana loo nisbaynayo, isimkaasoo filcarabi Carabta dhexdooda ahaaday. Haddaad doonayso shaksiga inaad nisbayso mansuubkaas, marka wuxuu ku dhici wa kullu shaksin mansuub, wa kullu shaksin shaksi kasta, shaksigaasoo mansuubin loo nisbaynayo, ila smin magac xaggiisa loo nisbaynayo, isimkaasoo filcarabi Carabta dhexdooda ahaaday. Shaksiyaad waxaad rabtaa magac magacyada Carabta ka mida inaad u nisbayso. Magacyada Carabta ka mida maxaa loola jeedaa? Ay ismin min asmaa'i qabaa'il alcarabi aw alcajami, walcajamu kadalik, liannahu nisbadu khaas kuma aha magac carbeed, magaca cajamiga naftiisa wuu galaa, magaca cajamiga wuu geli. Hadda maalan waxaa ka mid ah Soomaali oo kale. Soomaali markaad qof u nisbaynayso, Soomaali erey carbeed maaha, erey cajamiya, luqa Soomaaliya. Markaad leedahay qofkani waa Soomaali, maxaad leedahay? Yaa u nasabaad ku diri, haadaa rajulun soomaaliyun. Marka shardi ma aha, cajamuna waa la mid, ay ila smin min asmaa'i qabaa'il alcarab aw alcajam, waalcarabu laysa biqeyd, carab in wax loo nisbeeyo qeyd ma aha. Aw amase baldatin, aad doonayso magaalo inaad wax u nisbayso, talxaquhu waxaa isimkaas nasabi, ya-daas yaa u nasabka waa laga maarmaan inaad ku dartid ereygii. Ya-daas see yeelaynaa marka? Fashadid ilyaa, sheekhu wuxuu ku yidhi ya-dii hadda aanu soo sheegnay yaa u nasabkaa shid bilaa tawaqufin, joogsi la'aan ya-daas shid. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyay markaad doonayso inaad shaksi u nisbayso magac magacyada Carabta ka mid a ama magacyada cajamta ka mid a, ama aad doonayso magaalo inaad shaksigan u nisbayso, weliba magaca iyo magaalada iyo midna shardi ma ahane, waxaa la mida xirfo ama cilmi. Wax haddaad u nisbaynaysa shaksiga, shaqada koowaadood qabanayso waxaa weeye fashadid ilyaa, waa ya-da inaad shiddo, aakhirkiisa waxaad dhigi ya shidan ku siyaadi. Yaa-an kayal kursiyi zaaduu linasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahy raximah llah taala, wuxuu ku leeyahy isagu yaa-an kayal kursiyi, alkursiyi ya-da yacni ku jirta ya la mida ayay zaaduu ziyaadiyeen linasabi, liajli nasabi. Markay wax nisbaynayaan ya-daas kursiyi ku jirtoo ya la mida ay aakhirka ku dareen, aakhirka ku dareen. Marka naxwoo kale markaad qofka u nisbaynaysid aakhirkiisa ya shidan ku dar bis. Haadaa rajulu naxwiyun.
Naxwa loo nisbeeyo. Soomaalaad rabtaa qof inaad u nisbayso, asoomaal, aakhirka ya shidan ku darbisa, haadaa rajulun soomaaliyun, wahaakada. Shaqada la qabanayo waa ya-daas shidan in aakhirkiisa markaas yacni lala xiriiro. Marka taqyiiraadka uu samaynayo saddex isbeddel ayaa nisbada ka dhasha oo ereyga lagu bedelayo. Taqyiir waxa weeye waa taqyiir lafdi ah. Taqyiir lafdiga weeyo, taqyiirkaasi lafdiga ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye taqyiirka lafdiga waa ziyaadatu yaa'in mushadadatin aakhir almansuub, ya shidan in aakhirka lagu siyaadinayo, wa kasru maa qablahaa, xarafka ya-daa shidan ka horeeyana in la hoos dhigo. Naxwo oo kale markaad qofka nisbaynayso aakhirka ya shidan dhig, ya-da xaraf ka horeeyana hoos dhig. Haadaa rajulun naxwi, naxwiyun, haadaa rajulun naxwiyun, qurashiyun, qurashiyun. Laazim ya-da xaraf ka horreeya mar walbaba way hoos dhigan tahay, laazim la hoos dhigo. Wa naqlu icraabihi ilayha, icraabkii aakhirka isimka saarnaan jirana ya-da shidanaa la wareegaya. Icraabkii hadduu god ahaa, hadduu hoos dhig ahaa, hadduu kordhig ahaa, ya-daa shidan way hawsha waxa la wareegaya. Markii hore hawsha yaa qaadan jiray? Haadaa naxwun, naxwun, waawdaasa icraabka qaadan jirta. Waawda icraabka waa lagala wareegay maadaama ya shidan meesha ay timid, ya-daa shidana icraabka dhan dusha laga saaray, min rafcin wa nasbin wa jarin, kulli hawsha iyadaa la wareegaysa. Waxaad leedahay hada rajulun naxwiyun, marartu birajulin naxwiyin, wara'aytu rajulan naxwiyan. Icraabka marka waxaa qaadanaya waa ya-daas. Intaasi waa taqyiiraadka lafdiga. Xagga lafdiga isbeddelka ku imanaya waa saddexdaasaan niri: ya mushadada in la siyaadiyo, maa qabliga ya-da xaraf ka horreeya in la hoos dhigo, icraabka in ya-da loo guuriyo. Saddexdaas waxaa la yidhaha isbeddel lafdi ah, isbeddel lafdi ah. Isbeddelka kaleoo ku imanaya waa taqyiir macnawi, xagga macnaha isbeddelaa ku imanaya. Taqyiirka macnawi wuxuu yahay wa huwa sayruuratuhu isman limaa lam yakun lahu, magac uusan qofku lahaa jirin ayaa magac looga dhigay. Magac uusan qofku ahaan magaciisu ahaa, kabacdi waxaa laga yaabaa nisbada inuu ku caanbaxo, nisbada inuu ku caanbaxo oo la yidhaaho naxwiyun, oo magaciisiiba uu noqdo qofka booskii magaca inuu istaago nisbada yaa dhici karta. Hadda Qafaalu Shaashi oo kale fiiri, inta badan sheekhaas magac fiican uu leeyahay iyo magacyo mashhuur uu ku, laakiin kuma shuhroobin, Qafaalu Shaashiga ku shuhroobin. Qafaalu Shaashiga waxaa weeye waa nisbo. Hadday nisbo tahay aawe ya-dii? Aakhirkuu sheekhu xukunkaa nooga sheegay casharka dhexdiisa aan gaarayno. Wansub akha alxirfati kalbaqaali waman yudaahiihi ilaa facaali. Nisbada waxaa ka mida wasanka facaal, wasanka facaal nisbaduu ka mid yahay. Maala maxaad leedahay qofkan hadduu bacadle yahay oo dharka iibinayo, haadaa rajulun bazaazun, waa min bacadle loo nisbeeyey, nisbatun ila albazi, bazi dhar iibintaa loo nisbeynaya, dhar iibinta loo nisbeynaya, nisbatun ila albazi. Marka facaalku mararka qaar uu booskii ya-da facaalku istaaga. Marka waxay yidhaaheen alqafaalu shaashi min a'immati shaaficiya alkibaar uu ka mid yahay. Marka nisbadaasoo magaciisii dhammaydba waxaa qariyey nisbada qafaalu shaashi. Sheekhan qafaalka waxaa yacni loogu nisbeeyey waxay ahayd sida uu sheegayo Yaaquut alxamawi kitaabkiisa la yidhaha Mucjam albuldaan uu qisada ku soo guuriyey. Sheekhan markii hore qunfuluhu samayn jiray iyo furayaasha, meelaa u furnaan jirtay dhulkaa maraawisaduu deganaan jiray. Marka meelaa u furnaan jirtay furayaasha iyo qunfulaha iyo waxaasuu samayn jiray. Qafaalka waxaa laga soo qaatay min alqufli, qufli qunfulka, qunfuluhu samayn jiray. Cilmiga marka shaqo kuma lahayn, xirfadaasuu isaga garaacan jiray, birtiisaasuu iska tuman jiray qafaalushaashi. Kabacdi sheekha tadawuruu sameeyey oo xirfadiisii horumarinuu ku sameeyey. Qunful waaweynuu awel oon la qaadi karin uu dadka u samayn jiray. Kabacdi wuxuu sameeyey qunful aad u yar, qunful aad u yar oo jeebka ugu yar la gashan karo, jeebka ugu yar bani aadam qofkii lah uu gashan karo oo wax culays aan lahayn. Shaqadiisii uu tadawuriyey bis dadkii waxay yidhaaheen qafaalu shaashi wey ninkan, qunful sameeye qafaal ashaashi. Kabacdi sheekhii wuxuu arkay dad yacni cilmiga ku caanbaxay Oo magaalada uga caanbaxay cilmiga diinta oo dadkii ay u wada ducaynayaan, fulaan saasuu ahaa, raxmatullaahi caleyh, radia allaahu canhu. Isaga wuxuu waayey wax u ducaynaya, nin walba qunfulkan uu ka iibsanaa waa ka tegahay. Waa fekeray, wuxuu yidhi, war dadkan culimmada ah, mid dhintay iyo mid noolba, qofkii magaciisa maqla, raxmatullaahi caleyh, raxmatullaahi caleyh, ducadaas iyo khayrkaas iyo ammaantaasa laga daba wada. Qunfulkan qofku dhahaya Qafaalu Shaashi raxmatullahi caleyh, qunfulu noo sameey, yacni dad qofku wuxuu aaminsan yahay wax inaad kala iibsateen bis, badeecad dukaantaaloo lagaa iibsaday bis, abaal dambe kuma yaqaano, abaal dambe kuma arko, abaal dambe kuma arkayo. Waa fikiray, kabacdi qunful samayntii iyo hawshii dhammaa intuu ka tala baxay oo cilmi u xareystay isagoo weyn, 40 sano waa ka weynaa, cilmi u xareystay Qafaalu Shaashi. Kabacdi wuxuu cilmiga ka bilaabay kitaabkii Mukhtasar Lmusani oo Imaamu Shaafici kitaabkiisa laga soo gaabiyey. Kitaabkaasaa markii hore loo bilaabay Qafaalu Shaashi. Mukhtasar Lmusani markii loo bilaabay, sheekhuna cajami uu ahaa oo carabta ka mid maahayn, dhalasho ahaan cajami uu ahaa Qafaalu Shaashi. Kitaabku marka bidaayadiisii waxaa loo bilaabay qaala almusaniyu hada cilmun hada kitaabun ikhtasartuhu min cilmi shaaficiyi, sadarka ugu horey. Qaala almusaniyu hada kitaabun ikhtasartuhu min cilmi shaaficiyi. Sheekhu wuxuu yidhi intaas soo xifdi sadarkaas, yaana kaa weyn uu yidhi, iska soo xifdi. Dee nin weyn uu ahaayo da-aho markaa cilmiga loo bilaabay, soo xifdi inta habeenkii o dhan intaas ku soo jeedaa, cilmigana waagaa waa la xifdinaya. Qaala almusaniyu hada kitaabun ikhtasartuhu min cilmi shaaficiyi, intaasuu ku celcelinaya habeenkii, guriga sadxigiisa anqaafkiisu la fuulay. Subaxii waagu markuu baryey oo sheekhii uu rabo casharka inuu uga baxo, maba hayaba sadarkii. Sadarkii caawa uu ku celcelinaya, waa nin da' weyn, ma hayo sadarkii. Isagoo marka murugaysan oo sheekhu kurbaysan oo dhahay, sheekh maxaad u sheegi doontaa? Oo haweeney oo deriska sheekha la ahay ayuu sheekhu waxay ku tiri, yaa Qafaal Ashaashi, laqad atcabtanaa hadihi leyla bikahrati takraarika. Casharka aad ku celinaysa, waxaad ku celcelinaysa maxay ahaayeen? Xala waana dhibtay qaylo, waxaad ku qayliyeysa maxay ahaayeen? Markaasu muxuu ahaa waxaan ku qayliyey? Ilaa iyadoo ka saxsanaya mugta, waaba yaaban yahay, faraj Ilaahay usoo diray. Waa maxaan ku qayliyey xale, maxaan idin idhi? War xaloo dhan sawdigii dhahay hada kitaabun ikhtasartuhu min cilmi shaafici. Khayr Allah ku siiyo, kor baad iga fayday. Fasaara bacda dalika min kibaar a'immati shaaficiya, marjic lilmadhab ashaafici uu sheekhaasi noqday. Arkaanta madhabka shaaficiyadu ay ku dhisan yihiin iyo culimmada loo ictimaado fiqiga shaaficiga ayuu ka mid noqday Qafaalu Shaashi. Kama weynaysid maraajicda iyo usuusha shaaficiyada inay ku celcelinayaan qaala alqafaalu shaashiyi. Halkaasuu ka soo bilaabay haweeney deriska inay xasuusiso bidaayada, halkaasuu cilmiga ka soo bilaabay. Markii dambe weli waa nagu dhibtay, waxaad ku celcelinaysa maxay ahaayeen? War ii sheeg muxuu ahaa waxaan ku celcelinaya. Intuu ka rabayba waa isaguna intuu ka rabay. Halkaasuu ka soo bilaabay cilmi. Kabacdi wuxuu noqday marjic weyn ee maraajicda shaaficiyada ka mid ah, masaa'ilka loo ictimaado, yacni madhabka shaaficiga ayuu ka mid noqday. Marka saas waxaad ka ogaanaya cilmigu da' kuma xira. Waxaa kaloo qisada aanu ka ogaanaynaa mar walbaba xirfo iyo wadiifo cumriga lagu dhammeeyo waxaa ugu khayr badan diintaas iyo cilmigaas faafintiisa, barashadiisa, mudaakarayntiisa ayaa ugu khayr badan wax qofku cumrigiisa yarkaa ahee adduunyada intuu ku kasta magaalada aad ku caanbaxdid, qofku xirfadaada waxbuu kaa iibsanaa, wuu kaa tegaa, dibna kuu xasuusan maayo, dibna kuu xasuusan. La mida culumtan hadda maadiga ah ee jaamacadaha laga baranayo, maadaama culumtan maadiga ah ardaygu markuu jaamacada uu iska diiwaan geliyo oo xafiiska kow uu tago registrationka laga sameynayo, kow markuu iska xaadiriyo magaciisa la qoro, fikrad waxaa meeshaas uga soo dhacaysa in meesha wax lagu kala iibsanayo. Leanna markii registrationka la gelinayo ayaa waxaa loo sheegi semesterka inta laga qaadayo, bishii inta laga qaadayo, buugga marka uu difaacanayo waxaa laga qaadayo, ayaa inta kulli shaxdii oo dhanaa loo sheega.
Macallinka marka maadada u qorayo wuxuu aaminsan yahay dan saacad loogu dhufanayo. Ardaygu aaminsan yahay macallinkiisa 2 saac haddaad ku jirto intaasaa lagugu dhufanayo, haddaad bachelor tahay intaasaa lagugu dhufan, master haddaad tahay intaasaa lagugu dhufan, PhD haddaad tahay intaasaa lagugu dhufan. Darajaadka mucallimiinta hadba sida ay yihiin. Ardaygii marka muxuu aaminsan yahay? Inuu kaa iibsaday maaddadan aada barayso, maaddadan aada barayso inuu kaa iibsaday uu aaminsan yahay. Kabacdi marka ardaygii markii jaamacadda uu ka baxo ama iskuulka uu dhammeeyo, waa sidii qafaalushaashi hadda uu sheegayay, markaasaa isugu kiin dambaysa inuu wardi kuu soo akhriyo iyo inuu maaragtaa kuu soo duceeyo, kusoo xasuusto iyo ma jirto. Alaab suuq taal oo uu ka iibsaday macallinka iyo jaamacaddu aaminsan yahay, waxbaan kala gadanay. Laakiin fiiri barakada diinta, waxaad arkaysaa 1000 sano ka hor culimmadii diinta u khidmaynaysay oo geeriyootay ilaa yowmina haada inay bulshada ku dhex nool yihiin aad u malaynaysa. Qaala annawawiyu raximah llah, qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala, dadka quluubtooday ku dhex nool yihiin. Wa hada min barakati addiini waalcilmi ashariif. Barakada diinta iyo cilmiga shariifka ayay taasi ka mid tahay. Aniga shakhsiyanna waan tajribeeyey oo xalqadana waxbaan ka akhriya, jaamacadahana mucalliman ka ahay, waxbaan ka dhigaa. Isku mid maaha ardayda xalqada wax loogu aqriyo iyo ardayda jaamacadda aad sabuuradda wax ugu qoraysid, isku mid maaha, isku barakana ma aha. Sidaas awgeed qof walba hay xirfaha ka dhigato cilmiga shareecada iyo diinta, ayadaa sharaf kuugu filan adduun iyo aakhira labadaba, ayadaa sharaf kuugu filan. Fashadid ilyaa, ya-da shid, bilaa tawaqufi, joogsi la'aan ya-da shid, min kulli mansuubin ilayhi, min kulli mansuubin, mid la nisbaynayo xaggiisa ya-daasi xaal ay ka ahaatay, ilayhi, isimkaa xaggiisa wax loo nisbaynayo. Facrif ilmas'alata, mas'aladana garo oo aqoonso. Wuxuu ku leeyahy sheekhu, ya-daas mar walbaba shid adigoon ku shakinaynin oon ku taradudaynin. Wain yakun fi lasli haa-un faxdifi kamidli makiyin wahada xanafi, taquulu qad jaءa alfata albakriyu kama taquulu alxasanu albasriyu. Wain yakun fi lasli, asalka dhexdiisa haa-un hadday ahaatay, bimacnaa taa-un ula jeedaa, taa taaniis inta badan saasuu cabiraa sheekh. Wain yakun fi lasli, asalka dhexdiisa haa-un ha hadday ahaatay, faxdif, hadaas iska tuur oo iska xadaf. Wadaalika ka mithli makiyin, mid maka loo nisbeeyey oo kale. Wahada kani xanafiyun, nisbatun ila almadhab alxanafi aw nisbatun ilaa qabiilati bani Xaniifa. Madhabna wuu ku yimaadaa nisbadan, qabiilna waa ku yimaadaa, qabiil Bani Xaniifa la dhihi jira. Sheekha raximah llahu tacaala axkaamtii nisbadu weli ku dhex jiraa iyo sidii wax loo nisbayn lahaayo. Wuxuu ku leeyahay ereyga aada doonayso inaad ta u ta'niis uu lahaa, taa u ta'niis ayuu lahaa. Maalan makata, makata, xaniifata, madiinata, caaishata, xafsata. Say u nisbaynaynaa hadduu ta'daasi ereygu uu leeyahay? Sheekhu wuxuu ku yidhi wain yakun fi lasli, asalka dhexdiisa haa-un hadday ahaatay, faxdif, hadaas iska xadaf. Yani taa u taaniis ula jeedaa hada ereygan haddii asalkiisa taa u taaniis buu leeyahay, taa u taaniis iska xadaf. Tusaaluu ku siiye, wuxuu yidhi ka mithli makiyin, ruux maka loo nisbeeyey. Makata ayaa lagu yidhi, qofkan magaaladaas makata u nisbee. Maxaan samaynaynaa? Ta'daan iska xadfaynaa, ya-dii shidneedaan aakhirka geynaynaa, maa qabliga ya-daas mushadadadana waa hoos dhigaynaa. Muxuu noo noqonaa? Haadaa rajulun makiyun, nin heer makaadow. Madiinata sidaas oo kale. Sheekh wuxuu kaluu noogu mithaaliyey wahada xanafiyun, kan waa nin xanafi loo nisbeeyey, nisbatun ilaa madhab Abi Xaniifa ama nisbatun ilaa qabiilati Bani Xaniifa, labadaba waa suurtagal inuu kala jeedo sheekhu raximah allahu tacaala. Marka asalkiisu muxuu ahaa? Xaniifata. Xaniifata, xaniifata markaan doonayno inaan qof u nisbayno maxaan leenahay? Haadaa rajulun xanafiyun, madhabtii xanafiyada loo nisbeeyey. Wa hada rajulun xanafiyun, qabiilada Bani Xaniifa ayaa loo nisbeeyey ayaad leedahay. Ishkaal waxaa meesha iman kara oo isimkan xaniif isku ogeyn in ta'da bis la xadfo, kabacdina ya shidan la keeno, Waxbaaba naga maqanay isimkii maxay tahay? Xaniifata oo ya-dii dhexe xaggee adde? Ya dhexe hala xadfo, iskumaanan ogeyn. Xaniifata maa la yidhaaho xaniifiyun, maxaa loo dhihi waayo? Nidaamkan ku socona saasay ahayd, ereyga ta'da bis in laga jaro, xaniifiyun ayaa la dhihi jiray. Haye, baaraka allahu fiik. Ay maanan sheegin, laakiin waa meel kale soo qalin daaratay. Baaraka allahu fiik, Allah kuu barakeeyo cilmigaaga. Waa yahay, waa sidaas waaye sida saxda ah. Faciilata xaniifata faciilata wuu ku socdaa. Waxaa waajib noqonaya ya-da dhexe inaan ka xadafno. Wafacaliyun fii faciilata iltuzim wafucaliyun fii fucaylata xutim. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah llah, faciila hadduu yahay ya-da dhexe aan ka xadfaynaa. Marka xanafiyun saasuu ku yimid. Madiinata fiir, waa faciilata iyadana fiir, saa u nisbaynaysid. Madiinata madaniyun, madaniyun. Taquulu waxaad leedahay qad xaqiiqa jaa alfataa, ninkii dhalinta yaraa ayaa yimid, fatahaasoo albakriyu ee Bakra loo nisbeeyey, reer Bani Bakrata qabiilka la yidhaha loo nisbeeyey. Wadalika maa sidii taquulu aad u leedahay haadaa kani alxasanu albasriyu, kani waa Xasan Al-Basri sidaad u leedahay. Taquulu waxaad leedahay qad xaqiiqa jaa alfataa, ninkii dhalinta yaraa ayaa yimid, fatahaasoo albakriyu nisbatun ilaa Bani Bakrata, Bakrata aa loo nisbeeyey, Bani Bakrata. Bakrata markaad nisbeynaysa u nisbeynay marka taada ka xadaf, ilaa shaqadaan isku ogeyn saasay ahayd. Taada ka xadaf, maa qabliga ya-da mushadadaadana hoos dhigo. Bakriyun kamaa taquulu sidaad u leedahay haadaa kani alxasanu albasriyu, kani waa Xasan Al-Basri sidaad u leedahay. Asalku muxuu ahaa? Nisbatun ilaa Basrata, magaalada Basra, baldatun fi lciraaq, waa magaalo Ciraaq dhacda Basra. Magaalooyinka inta badan magaalooyinkii Ciraaq uu sheekhu ka soo jeedaa, inta badan gobollada Ciraaq iyo magaalooyinka Ciraaq iyo u badan yahay mithaaladiisu, lanna waa gobolkii sheekhu uu ka soo jeeday. Fiir hadda, kamaa taquulu alxasanu albasriyu sidaa waa nisbatun ilaa Basrata, magaalada Basra la yidhahdo, magaalo Ciraaq ku taalle. Magaalada Basra ayaan rabnaa Xasan Al-Basri inaan u nisbayno. Maxaa leenahay marka? Alxasanu albasriyu, ta'dii aan iska xadfaynaa, ta'dii Basrata ta'dii ku jirta aan xadfaynaa. Wain yakun mima calaa wasni fataa wasni dunyaa aw calaa wasni mataa faabdil ilxarfa alakhiira waawa caasiman maaraa wadacu naawa qulu hada calawiyun mucriqu kulu lahwin dunyawiyin muubiqu. Wain yakun hadduu yahay isimka la nisbaynayo mimaa ayoladii kii xaggiisa hadduu ka ahaado calaa wasni fataa, fataa nin dhallin yar miisaankiisa mid ahaaday hadduu ahaaday, ama adduunyo miisaankeedii uu ahaaday, aw calaa wasni mataa ama mataa miisaankeedii uu ahaaday, fa abdil ilxarfa xarafka iska beddel, xarafkaasoo alakhiira ugu dambeeya waawan, waa u beddel xarafka ugu dambeeya. Wa caasiman ruuxna ku caasi garow, ruuxaasoo maaraa maaraaka kula dooday, mafcuulkii uu xadfay fii hadihi almas'ala, masaladan qofkii kugula dooda ku caasi garow. Ma taqaanid li masalada, caasiyan kugu noqday, waan ku khilaafay, ma taqaanid masaladan hadaad igu khilaaftay. Isaga tag shakhsigaasoo naawaa fogaaday can hadihi almas'ala, masaladan qofkii ka fogaaday oo yidhi kuma jirana, isagana isaga tag, kuma jiro dhe dariiqaaga iyo waxaad aaminsan tahay waan ka fogaaday. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu ka guda galo alismu almaqsuur, see loo nisbeeyaa. Ismu lmaqsuurna waa tii kitaabada dhammaan aan kusoo xadayn jirnay: alfataa, alcasaa, alhudaa, alraxaa, mataa, ereyadaasoo dhan see loo nisbay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wain yakun isimku hadduu ahaado mimaa iladii kii xaggiisa calaa wasni fataa ahaaday. Fataa maxay tahay? Maqsuur fataa. Ow amase wasni dunyaa, dunyaa hadduu ka ahaaday, laakiin fataadaas maqsuur ha noqdo Laakiin waa maqsuur aslu alifihi alyaau. Aliftan hadda fataa asalkiisu fatayun saasuu ahaa jira. Waa maqsuur aslu alifihi alyaa, aliftiisa asalkeedu alyaa ahayd oo ka wada. Oo wasni dunyaa ama dunyaa ayuu ahaaday, dunyaa ayuu. Oo dunyaana sheekhu muxuu kala jeedaa? Fataa wuxuu ahaa maqsuur hulaahiyun, kana waa maqsuur, kana waa maqsuur rubaaciyun, dunyaa. Aw amase calaa wasni mataa, ama mataa miisaankeedu ahaaday. Mataagan hadda maqsuurka istilaaxa naxwaha markii la yidhaha kuma jiro, oo maqsuur kuma magacaabi jirin markii istilaaxa naxwaha la marayo, leanna maxaa shardi ahaa? Kullu smin mucrabin ayaa shardi ahayd. Laakiin baabunasab marka la joogo mataada waxaan isaga magacaabaynaa maqsuur luqatan laa istilaaxa naxwiya. Luqa ahaan maqsuur, yacni qaabkii maqsuurku ilaa isaga egyahay halkaasaan ka rabnaa hadda, ee xaqiiqatan maqsuur ma aha, laakiin qaabkii maqsuurka iyo nidaamkii maqsuurka maadaama uu ku socdo xukmulmaqsuuraan siinaynaa fii baabi nasabi. Baabunasab markaan joogno xukm maqsuuraan siinaynaa. Marka mataagan isagana waa maqsuur alifuhu majhuulatun, aliftiisii lama garanayo, hal kaanat min waawin aw min yaa'in. Alifta mataa ma waaway asalkeedu ahayd mase ya-ay ahayd? Waa majhuulatu lasli, asalkeeda laga jaahil. Waxaasoo dhan isku duuduube, faabdil ilxarfa alakhiira waawan uu ku yidhi. Yani muxuu ka wadaa waxaasoo dhan isku duuduub? Ujeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye sawaa'un kaanat alifu lmaqsuuri min yaa'in, asalkeedu ya-ha ka timaada sida fataa, ow alifu lmaqsuuri min waawin, ama maqsuurkii waaw uu ka yimid asalkiisa uu ka yimid sida dunyaa oo kale alifteeda, aw alifu lmaqsuuri majhuula, ama alifta maqsuurada ha laga jaahil noqdo waxay ka timid ba yaan la garanayn. Kulli isku duuduubay waxaasoo dhan hal xugumay qaadanayaan. Halka xugumay qaadanayan muxuu yahay? Xarafka ugu dambeeya waa u bedel. Oo maxaan leenahaa fataa markaan nisbaynayno? Fatawiyun, aliftii fataa waawaan u bedelnay, kabacdina waxaan keennay yaa u nasab bis, shaqo kale ma anaan samayn. Fatawiyun. Dunyaana maxaan leenahay? Dunyawiyun, hada rajulun dunyawiyun, here addunya waay ninkaanu, saasaa la leeyahay. Here addunya u go'ay, addunya loo nisbeeyaa, addunya jecli, yuxibu addunya wayashtaqilu fiiha, aaduu ugu mashquula adduunyada u jecel yahay. Kana mataana maxaan leenahay? Matawiyun, waa nin mataa loo nisbeeyey. Matawiyun, hada rajulun matawiyun ayaa. In kasta oo sheekha raximah ullahu tacaala nidaamka uu maray waa nidaam wanaagsan, oo wuxuu yidhi sheekhu alifta maqsuurku asalkeedu ya ha noqoto sida fataa, ama asalkeedu ha noqdo waaw sida dunya, noqoto majhuulatul asli sida mataa. Kulligood hal xugumu siiyo, wuxuu yidhi faabdil ilxarfa alakhiira waawan. Waa saxw dariiqa sheekhu uu maray raximah ullahu tacaala. Laakiin keliya waxaa meesha ku jira oo wasni dunyaadaas, oo wasni dunyaa, oo ereygan dunyaa ayuu wuxuu kala mid dhigay fataa iyo mataa. Ereyga dunyaana muxuu yahay? Waa rubaaci. Fataa iyo mataana maxay yihiin? Waa hulaathi. Marka way kala farqiyaan culimmada naxwaha, akthar culamaa naxwiyiin way kala farqinayaan. Rubaaci hadduu yahay maqsuurku, weliba saakinu lxarfi athaani, hadduu afar xaraf la yahay xarafka labaadna uu reeban yahay sida xublaa oo kale, xublaa, dunyaa, sidaasoo kale hadduu yahay, iyo muusana waa la mid, ku dar isagana muusaa, xublaa, dunyaa, kulligood waxa weeye waa maqsuur oo rubaaci noqday saakinu alxarfi athaani. Waxay leeyihiin sidaas hadday dhacdo laba wejiyaa ku bannaan, laba weji ee sida fata oo kale maa. Fata isaga hal weji mooye wax kale kuma bannaana, fatawiyun bis. Kuwan waxay leeyihin laba wejiyaa markaa ku bannaan. Oo labada weji maxay yihiin? Labada weji inaanu nidhaaho xadafaan samaynayna oo alifta dhan aan iska xadfaynaa, alifta dhan ayaan iska xadfaynaa. Waxaan leenahay haadaa xubliyun, xubliyun, xublaa mid loo nisbeeyo, xubliyun. Maxaan samaynay?
Xubla alifteedii bisaan iska xadafnay, maba aanan bedelin ba aliftii, alifulmaqsuur ma aanan bedelin. Xubliyun, dunyiyun, dunyiyun, muusiyun, fir Muusa, muusiyun, aliftii o dhan waan xadafnay. Hada rajul Muusa muusiyun. Maxaa kaloo noo bannaan? Qalbiga sheekha uu sheegay, faabdil ilxarfa alakhiira waawan, idan noo bannaanta. Maxaa leenahay? Hada rajulun dunyawiyun, wa hada rajulun muusawiyun, wa hada rajulun xublawiyun. Labadaas wajihii sheegayaan culimmadu. Wain takun tarbacu daa saanin sakan faqalbuhaa waawan, muxuu ku daray? Ya waxadfuhaa xasanuu ku daray. Fiiri, faqalbuhaa waawan markuu sheegay, waxadfuhaa xasanuu yidhi Ibnu Maalik, in la xadfaa fiican uu yidhi, in la xadfo aliftuu ka wadaa, yani alifulmaqsuur. Wain takun tarbacu, hadday afaraynayso, daa haanin sakan, xaraf labaad oo reeban hadday aliftii afaraynayso, faqalbuhaa waawan oo kuu bannaanta, laakiin waxadfuhaa Xasan, xadafkaa fiican. Xubliyun, muusiyun, saasa fiican. Marka meeshaasa un waxaa ku jira hadalkaa culimmada jumhuurtu ay sheegayaan. Wa caasiman, ruux ku caasi garow, ruuxaasoo maaraaka kula dooday fii hadihi almas'ala, masalada qofkii kula dooday, yacni waxaad leedahay meel laga doodo ma ahan meeshan, meel laga doodo hadalkama furra dheh, meel hadalkaaga furan yahay meeshan ma ahan. Wadac man ruux can hadi lmasalati, masaladan qofkii ka fogaaday oo yidhi masaladan sax ma anigu waan ka fogaaday, isagana hala hadlinba, iga tag. Taquulu waxaad leedahay haadaa kani calawiyun, mid Cali loo nisbeeyey, calawigaasoo mucriqun ee asal ah oo xeel dheeraaday, oo nisbada calawiyiinta ku xeel dheeraaday, asiil ah. Wa kullu lahwin, shay kastoo lagu mashquulo, lahwiga waa facli bimacnaa mafcuul, facli bimacnaa mafcuul. Wa kullu lahwin, shay kastoo lagu mashquulo, lahwigaasoo dunyawiyan, adduunyo loo nisbeeyey, muubiqun lisaaxibihi, saaxiibkiisu halaagaa. Qofku hadduu adduunyo kaga mashquulo can aakhiratihi, aakhiradiisii hadduu adduunyo kaga mashquulo, huwa muubiqun, waa halaagsama kaas, lahwigaasaa halaagaya. Taquul waxaad leedahay haadaa kani calawiyun. Muxuu kala jeedaa beytkan sheekhu raximah allahu tacaala? Hada calawiyun, horta asalkiisu muxuu ahaa? Caliyun. Cali ya-diisu waa mushadada, caliyun. Marka wuxuu rabaa sheekhu maqsuurkii waa ka soo baxay, ilaa Cali maqsuur ma aha isagu, maqsuurkii wuu ka soo baxay. Waa mas'alo kale uu doonayo halkan sheekhu inuu ka bilaabo. Wuxuu ku yidhi sheekhu caliyun, caliyun waa faciilun mushadadu alaakhiri, saasaa la yidhaha, faciil mushadadu alaakhir, oo asalkiisu muxuu ahaa? Caliyun uu ahaa, caliyun, labadii odaa la isku shiday, kabacdi wuxuu noqday caliyun. Marka waa faciil mushadad alaakhir. Hadduu marka faciilku yahay faciil nidaama kaasoo kale ah, sida caliyun, haniyunna waa la mid, nin hani ah, rajul hani, haniyun asalkiisu muxuu ahaa? Haniyun, labadii odaa la isku shiday, haniyun, haniyun iyo Cali iyo waa isku mid dhammaantood. Sidaasoo kale hadday dhacdo, waxaa la samaynaa in labada ya-ooda isku shidan mid ka mida ayaa la xadfi. Ilaa caliyun, laba ya-ooda meesha isku shidan, labada ya-ood mid ka mida ayaad xadfi, hal xabbaa kuu soo hartay, xabadda yaa hartay waawad u bedeli, calawiyun. Saasuu kala jeedaa sheekha beytka. Marka calawiyun, faciil kasta oo mushadada saasaa loo nisbeeyaa. Nin hani ah markaad nisbaynaysaan see yeeli? Haniyun, nin hani ah. Hada rajulun hanawiyun, hanawiyun, calawiyun, haakada nidaamkaasa u raacay. Taquulu waxaad leedahay haadaa ninkani calawiyun, waa nin loo nisbeeyey Cali, loo nisbeeyey Cali, loo nisbeeyey, calawigaasoo mucriqun ee asal ah oon sheegato ahayn. Wa kullu lahwin, shay kastoo lagu mashquulo, lahwigaasoo dunyawiyan, waaba kanaaba isagaa sheegaba dibni ahaan lafdigii oo wasni dunyaa. Markii hore muxuu yidhi sheekhu? Wuxuu soo geliyey jamaacadii hore u raacsiiyey lafdi dunya, jamaacadii hore oo alfata iyo mataa iyo kuwaasuu raacsiiyey. Haddana muxuu noo sheegahay? Waa tii aan dhehayna madhabuljumhuur, isagaaba noo sheegay madhabuljumhuurna inuu jiro. Lafdiga dunyo wuxuu ku yidhi Waxaa kaloo kuu bannaan dunyaa alifteedii inaad waaw u beddesho oo tiraahi dunyawiyun. Madhabuljumhuur laakiin ma uusan sheegin, madhabuljumhuur xadaf uu ahaa, ma sheegin, waa sidiisii ku socdaa isagu dheh, sidiisii ayuu ku socdaa dheh, madhabuljumhuur ma uusan sheegin. Wa kullu lahwin, shay kastoo lagu mashquulo, lahwigaasoo dunyawiyin, asalku dunyaa, aliftii muxuu loo bedelay? Waaw. Dunyawiyin muubiqun, mid halaaga wey, lisaaxibihi, saaxiibkiisuu halaaga, adduunyo jacayl. Sheekha intaasuu kaga gaabsaday, wuxuusan u banbixin. Wuxuu noo sheegay laba mas'alo, maqsuur iyo faciil mushadad alaakhira uu noo sheegay. Wuxuusan sheekhu sheegin raximah allahu tacaala manquuskii, manquus sida alqaadi oo kale, alqaadi, qaadi oo kale sida loo nisbaynayo ma uusan sheegin sheekha raximah allahu tacaala. Haddii qaadi oo kale markaan nisbaynayno, waxaa inoo bannaan, ayaa noo bannaan xadfu lyaai wa qalbuhaa waawan, oo inaan ya-da dhanna iska xadafno qaadi. Maxaan leenahay? Yaa nasabkii bis aanu ku dhawaaqno, haadaa rajulun qaadiyun, waa nin qaali loo nisbeeyey. Maxaa kaloo noo bannaan? Ya-da manquuska inaan waaw u bedelno, haadaa rajulun qaadawiyun, qaadawiyun, labada ay ku bannaanta. Waalxadfu fi lyaa raabican axaqu min qalbin waxatmun qalbu haaliثin yacin. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah, Ibnu Maalik wuu caddeeyey, waa qaamuusu naxwi, alalfiyatu qaamuusu naxwi. Alfiyada sideeda waxaa weeye qaamuuska naxwaha. Qaamuuska ereyada markay kaa ishkaal galaan, qaamuus waxaa la yidhaha ereyada lagu aruuriyo luqada carabiga, sida munjidka iyo lisaanulcarabka iyo macaajimtaas ama wasiidka iyo kuwaasoo dhan waxaa la yidhaha qaamuus. Kitaabkan alfiyada waa aruuriyihii naxwaha, markay wax kaa isagaa marjic kuu noqonaya. Walidaalika waxaa fiican qofka daalibulcilmiga kitaabka akhrisanaya inuu xifdiyo, haddii kale kuma nafcinayo kitaabka, nafci weyn uma laha, nafci weyn uma lahan hadduusan xifdinin kitaabka Alfiyat bn Malik daalib. Wansub akha alxirfati kalbaqaali man yudaahihi ilaa facaali. Wansub nisbee akhal xirfati, shaqada saaxiibkeedii. Akhaa hunaa bimacnaa saaxib, akhaa hunaa bimacnaa saaxib. Wansub akhal xirfati, shaqada saaxiibkeeda nisbee ilaa facaalin, wasanka facaal la yidhaha u nisbee. Tusaale maxaa ka mid a? Wadaalika kalbaqaali, kalbaqaali, cunto iibiyihii midkii loo nisbeeyey, libayaaci alacimati. Baqli kaliya, qudaar kaliya maaha, cuntoo dhan qofka iibiya yaa baqaal la yidhaha. Qudaartuna waa nooc ka mid a, waa soo gela. Kalbaqaali, kii cunto iibiyaha ahaa, libayaaci alacimati, wahiya lugatun caamiya, luga caamiya. Kalbaqaali, cunto iibiyaha kii loo nisbeeyey oo kale, iyo waman shaksigii, shaksigaasoo yudaahiihi baqaalka shabaha. Maxaa baqaalka shabahaya? Najaar iyo bazaaz iyo cadaar iyo qof walba shaqadiisa lagu nisbeeya facaal. Wansub nisbee akhalxirfati, shaqada saaxiibkeedii, wadaalika kalbaqaali, kii cunto iibinta loo nisbeeyey oo kale, iyo waman shaksigii, shaksigaasoo yudaahiihi baqaalka shabahaya ilaa facaali, facaal loo nisbeeyey ku yiri sheekhu. Halkan waa beytkii ugu dambeeyey baabunasab uu sheekhu uga hadlayay. Beytkan ugu dambeeyey sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu noo sheegi mararka qaar inay dhici karto yaa u nasabkii in laga kaaftoomo. Casharkeennu wuxuu ku soo socday guud ahaanba erey marka la nisbaynayo yaa u nasaba aakhirkiisa lagu daraa oo shidan. Haadaa rajulun naxwiyun qurashiyun calawiyun dunyawiyun fatawiyun matawiy, saasaan ku soo wadnay. Waxaa jirtuu ku leeyahay sheekhu mar yaa u nasabkiiba la yska dhaafayo oon loo baahnayn oo la adeegsanayo ereyga facaal, miisaanka facaalaad ku keeni. Maalan qofkani wuxuu iibiyaa, qofkani waa nin yacni najaar oo kale ah, geeduhuu qoraa, geedaha ayuu qoraa. Geedahaas qofka qoraya oo ka samaynaya kuraasta iyo waxyaalaha ka samaynaya iyo miisaska alwaaxyada ka samaynaya, xirfadaasuu ku shaqaystaa. Waxaad samaynaya marka facaal, shaqadiisiiyaad facaal u dhis. Markaas waxaa leedahay najaarun, waa nin najaar loo nisbeeyey, yani Alwaaxyada qoridooda iyo sancadaas loo nisbeeyey. Qof waxaa aragtay dharka iibinaya, baa'icu thiyaab, basiga iyo dharka iibinaya. Marka basigii dharkii uu iibinayaad facaal ka dhigi, facaal. Hada rajulun bazaaz, waa nin bacadle loo nisbeeyey, bacadlaho dharku iibiyaawo, dharku iibiya, bazaaz. Waxaad aragtay nin baa'iculcidri, catarka iibiya. Cidri, ereyga cidri, catarku iibiyaa. Cidriga naftiisa facaal ka samee. Hada rajul cataar, ninkani waa nin catar iibiye ah oo loo nisbeeyey xirfad cataar. Wahaakada nidaamkaas waa nidaam looga kaaftoomi karo ya-dii iyo hawsheedii iyo shaqadeedii. Waa shaqo gaabanba, meel dhow ka helo nisbadiiba meel dhow aad ka heshayoo qofka xirfadiisii iyo wixii uu samayn jiray oo dhanba ayaad waxaad u nisbeynaya wasanka facaal ayaad u nisbeyn. Allah subxaanahu wa tacaala.